Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo amar siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli ay jiraan shaki ku saabsan inqilaab laga cabsi qabo inay sameeyaan mucaaradka. Beesha caalamka oo digniin adag u dirtay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Khilaaf hareeyay doorashada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ka hor yimid go'aan ka soo baxay guddiga komishinka. Ururka xasaradaha caalamiga ee ICG na waxa uu kashifay dana qarsoon oo uu Abiy Axmed ka leeyahay heshiisiinta Somaliland iyo dowladda federaalka ee uu garwadeenka ka yahay. Maraykankuna waxa uu saldhig milatari ka furanayaa duleedka magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay iyo Faransiiskuna waxay qabanayaan shir ballaaran oo qaaraan loogu ururinayo shacabka magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, haddaad joogtaan xilligii salaada soo tukada waajibka alle, dibna u bilaaba inaad daawataan muuqaalkan kadib markaad soo gudataan waajibka ayna saaran. Aynu ka horeyna, Madaxweyne Farmaajo ayaa amar siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli ay jiraan shakiyo ku saabsan inqilaab laga cabsi qabo inay mucaaradku sameeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar siiyey taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan inay galaan difaac adag oo looga hortagayo wax walba oo qalqalgeli kara dowladnimada Soomaaliya. Bil ku dhowaad ciidamada qalabka sida waxa ay sheegeen in xeryaha la amray inay xaadiraan oo ay isdiiwaan geliyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka foojigan wax walba oo ka imaan kara dhinaca mucaaradka, islamarkaasna la sheegay inay dowladda ku samayn karaan inqilaab, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Askarta ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan qaarkood la hadalla waxa ay sheegeen in laga digtoon yahay wax kasta oo dulduleelo looga heli karo, islamarkaasna ka qayb qaadan kara dubinta dowladnimada Soomaaliya. Xeryaha ciidanka ayay tegayaan subax kasteeta, waxayna saraakiisha iyo sidoo kaleeta korneeladu hogaaminayaan ciidamada la faray in ay dabagal iyo la socod ay ku sameeyaan ciidamada. Guuto iyo hore walbaba waxaa taliyo ka ah shakhsiyaad loo xil saaray looguna talagalay in ay hoos tagaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo weydiiyey in ciidamada lala socdo xeryahoodana ay tagaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dadaashay in la dhiso ciidamo dhowr dufcadooda oo aada u tababaran. Muqdishona xeryaha lagu tababaray Turki Sooma, qaarna Qatar ayaa lagu soo tababaray gudaha Turkiga, kuwana waxaa lagu soo tababaray dalal kaleete. Waxaana sidoo kaleete jira saraakiil Soomaaliya loo tababaray oo loogu talagalay inay ciidamada hogaamiyaan. Ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ee iminka dowladda haatan jirta ay madaxda u tahay ayaa ah kuwo ka itaaroon marka loo eego ciidamadii dalka sanadihii lasoo dhaafay ama 20kii sano oo dib u soo kabashada ay Soomaaliya ku jirtay. Foojignaantan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyey ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaliilsan yahay arrimaha mucaaradka, ayna jiraan kulamo iska soo horjeeda oo looga hadlayo xaalada dalka, iyadoo cabsi weyna ay dadku ka muujinayaan mustaqbalka Soomaaliya iyo halka ay ku wajahan tahay, maadaama ilaa iyo haatan mucaaradku ay leeyihiin dowladdu ma aysan soo bandhigin wadooyinkii loo mari lahaa doorashooyinka iyo nuuca ay noqonayso. Waxaa noo soo socda warar ay ka mid yihiin beesha caalamka oo digniin adag u dirtay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Balse iminka aynu ka horeyne, khilaaf ayaa hareeyay doorashada Somaliland, xisbiyada ayaana ka hor yimid go-aan kasoo baxay guddiga komishinka. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa ku gacan sayray soo jeedin kasoo baxday guddiga komishinka doorashooyinka oo ku saabsan waqtiga ay qaban karaan doorashooyinka Somaliland. Ila lagu kalsoon yahay ayaana warbaahinta u xaqiijiyeen komishinka doorashooyinka Somaliland ay madaxweynaha iyo hogaamiyayaasha xisbiyada ay u gudbiyeen jadwalka doorashada oo ay ku sheegeen inaanan doorashada wakiilada iyo golaha deegaanka ku qaban karin inta lagu guda jiro sanadka 2020-ka. Arrinkaas oo ka harsan tahay iminka dhammaadkiisa muddo 4 bilooda. Komishinka ayaana waraaqada jadwalka waxa ay kusoo gudbiyeen madaxweynaha iyo xisbiyada ay ku sheegeen in doorashada ay ku qabanayaan May sanadka 2021-da, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaala. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu markiiba aqbalay soo jeedinta komishinka, balse hogaamiyaasha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeta Faysal Cali Waraabe ayaa soo jeedintaasi ku gacan sayray, waxa ayna ku tilmaameen mid aan macquul ahayn lagana qaadan karin guddiga. Xogtan ay yeeshay Garaad TV ayaa xaqiijinaysa in madaxweynaha Somaliland uu kulan degdega iskugu yeeray hogaamiyaasha xisbiyada, komishinka doorashooyinka iyo sidoo kaleeta shirgudoonka baarlamanka Somaliland. Sidoo kaleetana xogo dheeriya oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaasi in xisbiyada lagala hadli doono sidii loo joojin lahaa abaabul ay wadaan oo ku aadan dabadbaxyo ay doonayaan inay uga hor yimaadaan guddiga doorashooyinka iyo jadwalka ay soo saareen, ayna ku muujiyaan awoodooda ah inay kasoo horjeedaan in doorashada dib loo dhigo. Lama garanayo halka uu ku dambeyn doono soo jeedinta guddiga doorashooyinka iyo xisbiyadu siday u aqbali doonaan, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iskugu yeeray dhammaan dhinacyada kala duwan, waxa uuna ku dadaalayaa in heshiis deg dega la gaaro si horumarka Somaliland meeshiisa looga sii wado. 2 toddobaad gudahood ayay kusoo diyaariyeen jadwalka doorashooyinka, walow ay muddo dhaaf noqotay, islamarkaasna ay doonayaan in doorashada dib ay u dhacdo, islamarkaasna waqti fiican ay u helaan oo diyaargarowga iyo qabsoomida doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kaleeta wakiilada Somaliland. Ayaa in muddoa waxaa ka baaqanaya doorashooyinkan, waxa ayna xisbiyada iyo xukuumaduba isku mari lahaayeen qaabkii loo maaray lahaa, balse iminka oo heshiis laga gaaray sida doorashooyinkaas loo maareynayo, waxaa moodaa tala soo jeedinta guddiga doorashooyinku inay noqotay mid xisbiyada ku adag oo ay xisbiyadu doonayaan in si deg dega doorashada loo qabto. Doorashadan ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiisa Somaliland, waxayna ka mid tahay meelaha caqabaduhu ka haystaan marka loo eego deeqbixiyaasha, kuwaasoo ku cadaadinaya xukuumadda iyo xisbiyadaba in doorashada si deg dega loo qabto. Ururka xasaradaha adduunka ee ICG ayaa kashifay dana qarsoon oo Abiy Axmed uu ka leeyahay heshiisiinta Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu garwadeen ka yahay. Ururka xasaradaha caalamiga ee ICG, International Crisis Group, ayaa warbixin uu soo saaray uga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland iyo ujeedooyinka uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed uu ka leeyahay heshiiska uu gadaal ka riixayo ee Soomaaliya iyo Somaliland. Abiy Axmed ayaa dadaal badan gelinaya in dhinacyada kala duwan ay heshiiyaan, isagoo bishii Febraayana xafiiskiisa magaalada Addis Ababa ku kulansiiyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kadibna waxaa hadaladaas bishii Juun ay ka dhaceen Jabuuti, waxaana labada dhinac sidoo kaleete kusoo lug yeeshay wadahadaladooda Maraykanka iyo Midowga Yurub. ICG waxa ay sheegaysaa in Abiy Axmed uu laba ujeedo oo kaliya uu ka leeyahay arrimaha heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland iyo in danaha Itoobiya ay kasoo dhex muuqdaan gudaha shirarka labada dhinac ay yeelanayaan. Warbixinta ayaa sheegtay in Itoobiya ay dana dhaqaale ka leedahay Soomaaliya, gaar ahaana gobolada waqooyi ama Somaliland.
Kuwaas oo haddii aanan heshiin Muqdisho iyo Hargeysa ay adkaan doonto, islamarkaasna aysan u suurtagelayn. Itoobiya waxay iminka xiriir xoogan la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna taageertaa dowladda iyadoo ciidamo ka socda ay joogaan gudaha Soomaaliya kana howlgalaan iyagoo qeyb ka ah ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kaleete Itoobiya ay qeyb ka tahay dekada Berbera oo ay leedahay saami dhan 19% oo muhiim ah, islamarkaasna ay faa-iido badan kasoo gelayso wadanka Itoobiya. Balse waxa ay adkaan doontaa Itoobiya inay ku guuleysato hadafyada haddii maqaamka siyaasadeed ee Somaliland aan xal loo helin, islamarkaasna ay sii socoto cadaawadda ka dhaxaysa Hargeysa iyo Muqdisho, iyo in dib u heshiisiinta labada dhinac ay noqoto mid aan suurtagal ahayn. Waxaana halkaasi ku lumaya in Itoobiya ay ka caawiso danaheeda dhaqaale ee Berbera, islamarkaasna ay la jaan qaado xiriirka siyaasadeed ee qotada dheer. Warbixinta ICJ waxa ay sidoo kaleeta sheegaysaa in danta labaad ee Abiy Axmed uu ka leeyahay heshiisiinta dhex mareysa Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay damino xiisada siyaasadeed ee ka furan gudaha wadankiisa oo uu doonayo inuu ku madadaaliyo xagga diblomaasiyadda Bariga Africa. Abiy Axmed ayaa waxaa gudaha Itoobiya uu kala kulmayaa dibadbaxayaal iyo rabshado xoogan oo looga soo horjeedo. Diblomaasiyiintuna waxa ay sheegayaan in guulo wax ku oola ay noqon lahayd haddii uu mar horeetaba ku guuleysto Abiy Axmed inuu wax ka qabto arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, dhinacyadana isku keeno. Waxa ay kaleeto oo ay warbixintu sheegaysaa in haddii uu heshiisiintaasi sameeyo ay u badbaadayso, islamarkaasna magaciisu uu sare sii noqonayo, maadaama uu ku guuleysta abaalmarinta Nobel Peace Prize, balse iminka uu la kulmayo dhaleecayn iyo sidoo kaleeto inuu ku xadgudbayo xoriyatul qowlka, islamarkaasna uu ka hor imaanayo dadka cabashada ka dhigaya gudaha wadanka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa xeero tababar ka furanaysa duleedka magaalada Muqdisho. Maraykanku waxa uu gacanta ku hayaa xerada Balidoogle oo lagu tababaro kumaandooska Soomaaliyeed, islamarkaasna ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. Waa buqcadda ugu weyn ee lagu tababaro ciidamada Soomaaliyeed oo saraakiisha Maraykanku ay casharada bixiyaan. Waa xero aada loo ilaaliyo, iyadoo dhowr mara Al-Shabaab ay beegsadeen, islamarkaasna hujuumkii ugu dambeeyey ay gaadiid ismiidaamina ku qaadeen bishii Nofembar 30-keedii ee sanadkii 2019-kii. Ciidanka xeradaasi ku sugan waa kuwo aada loo tababaray, waxayna ka qeyb qaataan weerarada gaarka ee lagu qaado deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Taliyaha Maraykanka ee qaaradda Africa ee loo yaqaano Africom waxa uu ka baaraandegayaa sidii saldhig military ay uga samaysan lahaayeen meel ku dhow Muqdisho si loo kordhiyo taageerada ciidamada ee dowladda la siinayo. Waxa ay USA raadinaysaa in xero lamida midda Turkiga ay ka furtaan duleedka Muqdisho si ay tababaro cusub ugu bixiyaan. Deegaanka Galgalato ilaa iyo aagga Cisiley ayaa saameyn lagu sameeyey. Dhowaana khuburo Amerikaana ayaa waxa ay tageen halkaasi si ay usoo ogaadaan istiraatiijiyadda iyo in ciidamadu ay tegi karaan. Ma aysan sheegin inay ku qanceen meelihii ay soo saamiyeen iyo in kaleete. Hase ahaatee, warar aynu ogaana waxay sheegayaan in xero ciidan oo badan lagu tababari doono laga furayo meel wax yar u jirta caasimada Soomaaliya, balse ilaa iyo haatan saraakiisha Maraykanku goobtaasi maysan calaamadayn. Maraykanku waxa ay qeyb ka tahay tababaritaanka iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna si gaara usoo saarta difcado ka tirsan ciidamada kumaandooska qaranka. Xeradani laga furayo duleedka Muqdisho ayaa wax weyn kusoo kordhi doonta ammaanka Soomaaliya iyo sida ciidamadu ay u shaqeeyaan, waxaana suurtagala ciidamo ka badan kana tayo badan kuwa Balidoogle inay kasoo baxaan, maadaama magaalada Muqdisho ay u dhowdahay ayna ka qayb qaadan karto in halkaasi ciidamo badan lagu tababaro. Beesha caalamkana waxa ay digniin adag u dirtay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobaba waxa ay si cad ugu digeen baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoo arrintaasna ay ka muujiyeen beesha caalamku walaac tillaabooyin ay iminka wadaan Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna miis ka saaran. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inuu shaki badan ka muujiyey sax ahaanshaha hindisa sharciyeed ee ay soo saareen miiska baarlamaanka oo la diiday in uu ka doodo, kaas oo ay sheegeen inuu ogolaanayo guurka caruurta kana hor imaanayo heshiisyada caalamiga. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu xusay in ay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan walaaca ay arrintaasi ka qabaan iyo in si deg dega loo joojiyo. Qaramada Midoobay iyo saaxiibadeeda kaleetee Soomaaliya waxay guddoomiyaha Golaha Shacabka ay u muujiyeen miiskana u saareen cabasho ka dhana sharciga yaala baarlamaanka hortiisa, inkasteeto ajendihiisa la xaqiiji diiday, islamarkaasna baarlamaanku ay ka doodi diideen. Haddana waxaa la sheegay in xeerkaasi uu dhigayo in la ogolaado guurka caruurta, taas oo ka hor imaaneysa heshiisyada caalamiga ee Qaramada Midoobay ay iyadu iminka arrintaasi ay la socoto. Sidoo kaleete qoraalka ay soo saareen Qaramada Midoobay ee ku socday Soomaaliya waxaa lagu booriyey Golaha Shacabka in ay arrintaasi dib u eegis ballaaran ay ku sameeyaan, aysana ku degdegin in ay ansixiyaan hindisa sharciyeedyada arrintan oo kaleeta, gaar ahaana midka la xiriira dembiyada galmada ee asalka. Walaaca Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya iyadoo Baarlamaanka Soomaaliya ay daaqada ka saareen in ay ka doodaan xeerka galmada, kaasa oo ay ku tilmaameen mid ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dhaqanka suban. Kulanka Golaha Shacabku ay ku diideen arrintaasi waxaa soo hordhigay guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanada qaarkood ayaana ku tilmaamay guddoonka Golaha Shacabka inuusan xilligan la ibaan aragti wanaagsan, maadaama uu golaha hor keenay sharci aan qaanuunka iyo shuruucda wadanka midna aan saameyneyn, islamarkaasna kasoo horjeeda diinteena suuban iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kaleete lagu jiraa dadaal xoogan oo mar kaleeta sharcigaas ay uga doodayaan ajendahan ay ku ansixinayaan, balse lama oga sida ay suurtagalka ku tahay, maadaama xildhibaanadu ay iska diideen xeerkani la soo saaray lana doonayay in baarlamaanka la marsiiyo. Xeerkan ayaa noqonaya mid ay si wada jira uga soo horjeedaan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kaleete dowladda federaalka Soomaaliya baarlamankeeda oo ku tilmaamay arrintan mid aan wanaagsanayn. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobey iyo Faransiiska ayaa qabanaya shir ballaaran oo dhaqaale loogu ururinayo shacabka ay waxyeeladu gaartay ee magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan. Qaraxii weynaa ee burburiyey magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan ayaa loo raadinaya xal wax looga qabto dhibaatadii halkaasi ka dhalatay. Kulan ay soo qabanqaabiyeen Faransiiska iyo sidoo kaleete Qaramada Midoobay ayaa waxauu qabsoomi doonaa waqtiyada soo aadan, isagoo looga hadli doono sidii loo dhammayn lahaa dhibaatooyinka halkaasi ka taagan, wax ka qabashadooda, islamarkaasna qaaraan loogu ururi lahaa magaalada Bayruut. Saraakiisha waxa ay qiyaasayaan in qaraxa ay ka dhasheen baqaaro ay yaaleen kiimiko, islamarkaasna taasoo sababtay in ay khasaaro xoogan gaarsiiso hanti dhan 15 bilyan oo dollar. Qaraxaas ayaa waxaa ku naf waayey in ka badan 158 ruux, halka 5,000 oo qofood ka badana ay dhaawacyo soo gaareen, islamarkaasna ay ku burbureen in ka badan 300,000 oo guri. Sabtidii ayay ahayd markii ciidamada wadanka Lubnaan ay sunta dadka ka ilmeysiisay u adeegsadeen boqolaal shacab oo mudaharaadyo ka dhigaya magaalada Bayruut, kuwaas oo si weyn uga carooday qaabka ay dowladdu u maareysay halista timid iyo sidoo kaleeta gaabiska, iyagoona doodbaxayaashu ay qabsadeen xarumo iyo wasaarado ay dowladdu ku shaqayn jirtay. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Xasan Diyaab ayaa waxa uu khudbadu telefishinka ka jeediyey Uu ku sheegay inay doonayaan in dalka laga qabto doorasho waqtigeeda laga soo hormariyo si xal loogu helo arrintaas, taas oo sahli karta in dibadbaxayaasha la hakiyo, dalkana ay isbedel degdega uu ka qabsoomo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan, isma dhaafna, ammaana Allah.